Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka u dirtay guud ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo taageero u heshay khilaafka kala dhexeeya Itoobiya. Maxkamadda ciidamada oo amar dul dhigtay beelaha ku dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo arrimo muhiim ah ka wada hadlay. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka oo la filaya inay soo saarto amaro lagu xirayo madaxda Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii ugu door korona ee warka habeennimo ayaad dhegaysateen, bal markaana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo ay Arbaca sii baxaysa, Khamiisna ay soo galaysa, taariikhdan ay ku astaysan tahay bisha shanaad 5-teeda 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkaga akhrinaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble. Aan ku bilaabay sida aad hordhaca warka ku maqlayseen, madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka u dirtay guud ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo waryaheena Cabdiraxmaan Maaskaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1-da bisha May awgeed waxa uu dhambaal hambalyo u diray dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoona la dardargeliyay dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka. Waxa uuna faray dhammaan mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dul istaagay doorka taariikhiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeena, dowlad dhiska iyo difaaca qaranka, isagoona u duceeyay waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku naf waayay iyagoo maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalkeena, ayuu yidhi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Ra'iisul wasaaraha oo ku bogaadiyey shaqaalaha Soomaaliyeed maskaxda iyo muruqa ay geliyeen horumarinta dalkeena ayaa xusay doorkooda muhiimka ah ee ku aadan sidii dalkeenu uga soo kaban lahaa dhaawacii gaaray. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo badqabka shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan u shaqeynba, lana abuuri doono fursado shaqo ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim ayaa hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya 1-da May, maalinta shaqaalaha adduunka.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskar oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero u heshay khilaafka kala dhexeeya dowladda Itoobiya, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiyare.
Kala fadhiga saddexaad madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga Carabta, dalalka bartamaha Aasiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoona looga hadlay caqabadaha iyo fursadaha ku xiran horumarinta iskaashiga wadajirka ah. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda wadamada Carabta, Azerbaijan, Turkmenistan iyo wadamo kale, iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Mudane Axmed Abul Geyt. Kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafada dhowr qodob ah oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah: Wasiiradu waxay caddeeyeen inay kasoo horjeedaan faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalalka, isla markaana waxay ku baaqeen in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed si waafaqsan axdiga iyo mabaadi'da Qaramada Midoobay ee sharciga caalamiga ah. 2. Wasiiradu waxay si gaar ah u taageereen amniga, xasiloonida, midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaana ay ku taageereen dowladda dadaalka ay ugu jirto ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya ee bariga, badda, cirka, sida ku cad qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobada Axdiga Jaamacadda Carabta, isla markaana waxay ku taageereen dhismaha hay'adaha dowliga ee dalka. 3. Wasiiradu waxay caddeeyeen inay si buuxda u taageersan yihiin mowqifka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadatay heshiis beenaadkii 1dii bishii koowaad 2024 ay kala saxiixdeen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland. 4. Wasiirada ayaa sheegay in heshiiskan is-afgarad uu taagan yahay ku xadgudub bareer ah oo lagu sameeyey mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, xiriirka deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka. 5. Wasiiradu waxay muujiyeen diidmada ku aaddan heshiiska iyo tallaabo kasta oo sharci ah, siyaasadeed, ganacsiyadeed iyo mid ciidan ee ka dhasha, waxaana ay ku booriyeen dhammaan dalalka in ay cambaareeyaan oo ay diidaan heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wasiirada ayaa sidoo kale diiday isku dayga looga faa'iideysanayo heshiis beenaadka si xaalad cusub oo siyaasadeed looga abuuro gacanka Carbeed, xeebaha Soomaaliya, badda Cas, taas oo ay ku tilmaameen tallaabo halis gelinaysa amniga wadamada Carabta iyo isku socodka gobolka. Itoobiya iyo Somaliland ayaa labaduba difaacday heshiiska is-afgaradka ah ee ay galeen January ee sanadkan. Is-afgaradka ay la gashay dowladda Itoobiya ayay Somaliland ku sheegtay inay marin badeed 20 kiiloomitir kaga kareynayso dowladda Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiyana ay Somaliland u fidinayso aqoonsi, taas oo wadamo badan iyo dowladda federaalk Soomaaliya si weyn uga soo horjeesteen.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Cabdiyare oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Maxkamadda ciidamada ayaa amar dul dhigtay beelo ku dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada degan xadka ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay u midoobaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay in nabadda la qaato, ciidanka ammaankana lagala shaqeeyo amniga iyo sidoo kaleeta horumarinta dowladnimada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Colaad ma jirto, nabaddii tubta ha qaado, dadkii ha aado, hala sheego dowlaa timid, ciidanaa yimid, nabad. Maalmahan dhan maalinna aaday baalan joogno hadda adeerkan iyo dad badan lamida waa is aragnaa kooxa hadda weji aqaana. Aaday baal waxaan uga hadalnay inaa nabadda la taageero oo kuwa nabad darada wado, amni darada wada laga hor istaago. Maqakoryaan tagnay sidaasoo kale tardaan maanta dham joognay, maanta saaka shirkaan galna hadda kasoo baxay niman odayaalaha iyagan la hadlayno sidaan oo kale. Dhammaantood waxay sheegeen inay nabadda diyaar u yihiin, dowladdana taladeeda ay qaateen. Nabadda marka ay dowlad waddo iyo marka ay oday u wadana way kala duwan tahay. Oday maamul uu kaashadaa iyo dowladda mogtahay keligiisa dee warqadu uu qoray qof laguma dilo lagumana xiree mogtahay. Oday waxaa la yidhi maamul uu kaashadaa, yaxaasna biyuu kaashadaa la yidhi. Odayaashaasi waa u sheegnay, waxayna 200% qaateen inay nabaddana diyaar u yihiin, wax badan oo iyaga dhinacooda jirana ay rabaan inay ka xaajeeyaan, ay diyaarna u yihiin inay u tagaan walaalahood. Inta marka waxaan u nimid maba ahan maxaa la yidhahdaa haddaan wax kasta afjaraynaa maaha. Horta idinka inaa dadkii maqnaay aad u sheegtaan inay dowladdu timid, nabad nabadna waddo. Nabadda dowladda ikhtiyaar maaha, wax dhexda yaalana maaha. Waxaan keennay ciidan waddada hadda la sheego oo waa xirantaa la leeyahay, ciidankaasaa ka shaqaynayo oo ka howlgelayo. Ciidan oo dowladdu leedahay ayaa ka howlgelaya. Haddii shaksi u xiran tahay, haddii qabiil u xiran tahay, haddii qofka waddada istaago ciidanka u istaago ayaa iyo asagaa is arki doonaan. Dadka kuwii hore dembiyada u galay xataa maaha macnaheedu in annaga asaas looga haraayo, laakiin dadka reeraha oo meelaha wada degan oo deegaankan wada degan, siduu sheegay guddoomiyaha degmadu dhah, deegaankan labada reer ba isticmaalayeen ceelasha iyo is isticmaalayeen la dhahay, inay dadka isku wada socdaanaan rabnaa. Kuwiina ciidankaana ku amran inay raadiyaan ay soo qabtaan. Waxaase iyadana dhinac socdo in dadku ay isku burcad ismarsadaanoo sida idinka inaad isku raadsataan aad diyaar u tihiin, raggaas way soo raadsadeen diyaarayna yihiin, inaa idinkane Israadsataan oo ballantiina qabataan, ballantaas sheegteen haddaa qabataan. Waxaa ka shaqaynaya saraakiil ciidan dowladeeda ka shaqaynaya meeshaan. Amniga in la sugo qof la weydiihaya ma leh. Kii shalay wax dilay iyo habeen horaat wax dilay iyo kii bil ka hor wax dilane labadaba waa lagu raad joogaa, ciidankaana raadinaya. Laakiin intaas keliya dowladdu keliya kuma filna, waxay rabaan dadka deriska ah inay isku gudbaan la rabaa. Meeshaan kacdoono ah ka dilaacay, niman khawaarij la yidhahdo shababaha laga eriyey. Ujeedkuna wuxuu ahay dadku inuu wada noolaado, nabad ku noolaado oo nabad fiican la gaaro, dadku inuu isku socdo ganacsado. Waa la hubaa dad inta fadhiya in ganacsigooda dadkaas deriska ah qaar ka mida uga xiran yahay oo wax xagga kaga maqan yihiin. Waxaasi inay isla wada socdaan oo hal dhinac u socdo oo dadku isku colaadda nimaa laga sheegay wax nin weyn uu sheego iyo wax dad akhyaar loogu maamahama dhamee. Nimaa laga sheegay gabartaada wax lehaaliyo uur leh, soo warkiyaa ku batay magaalada. Marka ceelku inta kenyo garaashka ka furay isagoo marka la yidhi fiiriya yidhi, waatana fiiriya inay uur leedahay in kale ma lahaa la yidhi, tubtaan ha qaado yidhi, uur leedahay gabarta. Hadda waxaa la rabaa dadka idinka dambeeyo colaad ma jirto, nabaddii tubtaan ha qaado, dadkii ha aado.
Kaasi wuxuu ahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo bal markaasi amro duldhiga beelaha dagaalamaya ee degan xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa arrimo muhiima ka wada hadlay, sida uu faahfaahinta warkan ku hayay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Taye Atske ayaa waxa uu kulan la qaatay Marwo Katarina Lai oo ah ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya ee UNSOM. Wasiir Taye ayaa waxa uu xaqiijiyay sida Ethiopia uga go'an tahay in ay sii wadaan horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, sida hadalka loo dhigay. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka mahad celiyay doorka Ethiopia ay ka qaadanayso nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxay isdhaafsadeen fikirro ku saabsan sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dowladda Ethiopia iyo UN-ka si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ethiopia waxa ay gudaha Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ka qayb ah howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaasi oo dagaalo xoogan kula jira kooxda Al-Shabaab oo diidan jiritaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo joogitaanka ciidamada shisheeye.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi noo hayo.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, guddoomiyaha gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga guddoomiyaha ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, waxaana socdaalka ku helinayay agaasimaha guud ee hay'adda wasaaradda iyo sidoo kale gargaarka maareynta musiibooyinka maamulka Galmudug. Ujeedka wafdiga guddoomiyaha u gaaray Gaalkacyo ayaana ah u guurgelidda xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada, in uu goobjoog uu ka ahaado qaybinta deeq gargaar ah oo la gaarsiinayo boqolaal danyar ah. Waxaana sidoo kale magaalada Gaalkacyo shir guddoomiye kulan uu markaasi ula qaatay hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha samafalka, kaasoo looga hadlayo diyaargarowga roobabka guga iyo sidoo kale cabsida laga qabo daadad ka dhasha, maadaama Gaalkacyo ay horey ay saameyn ugu yeelatay xaaladda El Niino.
Waxaa nagula sheegay, aniga waa markii ugu horreysay sidii la ii magacaabay, laakiin inay dad badan oo ma taqaannaa barakacyaala ay ma taqaannaa ay joogaan. Marka barakacyaashuna waxay u nugul yihiin in haddii xilli roobaadku, maadaama aysan meelay ku hoydaan oo fiican aysan lahaynin, in dhibaata ka soo gaarto. Marka hooy iyo waxyaaba noocaasa ilaa 300 oo qoys loo diyaariyey ayaan u nimid halkaan runtii inaan ka qaybino. Waxaa kaloon u nimiday inaan runtii xaaladda aragno, inaan idinla joogno, inaan idin dhegaysano. Dabcan saad sheegteen waaye, hay'adda maalinta masiibooyinka markii ugu horreysa maaha, anay taha markii ugu horreysay, laakiin magaalada Gaalkacyo ma xilligii la i magacaabay 2022, waxaan u malaynayaa sanadkaasoon dhammaanina magaalada Gaalkacyo la soo gaaray, ilaa iyo haddana waa la soo gaarayey, laakiin anigay iigu soo horreysaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa runtii gob oo runtii aan ogahay shaqada ay hayaan, waana jeclaha runka shaqadaas inaan dhehii ku soo arko aad iyo aad. Waxaan kaga mahad celinayaa dadkan deegaankan waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay iyagu isku tashadaan. Dabcan waxaa la rabaa hay'addaanu ma jiri jirin hay'ad Soomaaliyeed oo saa u shaqayso oo runtii dadka abaabusho.
Annaga waxaa nagala rabaa kaliya inaan eeda abaabulno maahane, xoolihii iyo xooggiiba idinkoo idinku jira. Abaabulkiiyaan idinkugu nimida inaan idi abaabulno, inaan wara qodanno insha Allahu tacaala. Waan idinla qodi doonaa dhulkaan. Waxaan ognaa dhul oo ma taqaannaa oonka iyo waxyaabaha noocaasa biyahan hadda aan ka baqayna maanta berri waa u baahanaynaa. Marka inaan waro iyo sidii loo qodi lahaa iyo meelihii laga qodi lahaana inaan isla ogaano, inaan ceelal waxaan heli karno soo keenno, annaguna aan isku tashanno, dowladda dhexe iyo haddana iyo dowlad goboleedka labadaba ay iskaashadaan. Waxaa kalentadoo warbixinta aan ku haynaa magaalada Gaalkacyo inay biyo degeen naqatay roobkii hadda inuu biyihii haddana dhibaato nagu hayaan Gaalkacyo. Waa runtii dhibaato weeyaan. Waxaana aaminsannahay dhulkii loogu talagalay in la deegaameeyey. Marka arrintaasna saan qorshe uga yeelan lahayna maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaba, hay-addu wax allaale wixii ama international ka soo qaado ama dowladda dhexe ka soo qaado diyaar waay, laakiin dadka deegaanka waxaa la rabaa inay go'aamo qaataan, meelaha biyo mareenka laga dadka laga sikiyo.
Waataa dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Madaxweynaha Israa'iil ayaa Arbacadii ku booriyey xulafada Israa'iil inay diidaan dadaalada loo adeegsanayo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ka dhanka ee dagaalka, kaasoo Israa'iil ay ka wado Gaza, isagoona ka degay halista ku wajahan dimuqraadiyadda meel kasta oo dunida ah. Kulan oo magaalada Tel Aviv kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee balmarkaasi dalka Maraykanka, madaxweynaha Israa'iil waxa uu ku nuuxnuuxsaday awoodda nidaamka sharciga Israa'iil iyo ixtiraamka sharciga, waxa uuna diiday baaritaan ay maxkamadda ICC ku hayso habdhaqanka Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. In la isku dayo in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada loo adeegsaday Israa'iil oo la dagaalamaysa argagixisada, sida uu hadalka u dhigaya, waxay halis cad oo taagan ku tahay dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dalalka xorta ah ee nabadda jecel ee raacaya qawaaniinta sharciga caalamiga ah, ayuu sheegay. Wuxuuna ugu baaqay dhammaan xulafada iyo asxaabtooda bal markaasi inay diidaan oo ay diidaan dadaal kasta oo noocaas ah. Hadalkiisa ayaana soo baxay iyadoo ay jiraan warar sheegaya in mas'uuliyiinta Israa'iil ay ka cabsi qabaan in maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Heeg ay dhowaan soo saarta amarar lagu soo xiraya madaxda Israa'iil qaarkood. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu arrintani kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, isagoona wacay dhammaadkii toddobaadkan. Netanyahu waxa uu ku adkaysaday goor dambe oo Talaadadii ah fariin uu soo dhigay barta Telegram: "Ma jiro go'aanka Heeg ama mid kale oo sinaba u dhaawici doono go'aankeenna ah inaan gaarno dhammaanka yoolka dagaalka," ayuu yidhi. Ujeeddada tallaabadan, ayuunu yidhi, haddii la fuliyo waa in loo hanjabo madaxda iyo askarta dowladda Israa'iil, taasoona asal ahaan lagu cuuriyaaminaya awoodda dowladda iyo sidoo kaleeto isdifaacidda Israa'iil. Israa'iil waxa ay filaysaa in hogaamiyaasha caalamka xorta ah ay si adag uga soo horjeestaan tallaabadan fadeexada leh. Maraykanka ayaa Isniintii sheegay inuu sidoo kaleeta ka soo horjeedo baaritaanka ICC. Waa tahay dhegeystayaal, warkii habeennimo oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyaha Hiiraanweyn waa naga intaa. Cidduu seegay waxay dib ugula daalacan karaan baraha aynu ku leenahay internetka. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble ah. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa farsameynayay. Tan iyo mar kaleeto, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda.